Ama dan kalaa laga lahaaba. Miyaynu ku faa'iidnay iminka oo waxbaa inagaga dhintay, mise waxaan ku iri siyaasaddeenu xagga hore u kacda? Su-aashaan doonaya waa
Maxay xagga caabiga su-aasha ku soo celi.
Walaal, siyaasadeena waa taa meesha meel xun bay istaagtay. Maanta aqoonsigeeni waxay nagu noqotay, waaday ogaaday sida intuu jeeray ku qaadatay Muuse Bixi markii inuu soo celiyo wadahadalkii u dambeysay Jabuuti, heerkaasba lama galeen haddana waraaqaha la saxiixi lahayn. Ma fahanti? Khaladada ina qabsatay ee cagahina qabatay taasay hayd siyaasadda iyo yani maxaa yara Muuse Bixiyo khiyaamadeeyay inuu kusoo celiyo waxaan waanu ka gaarsiiyey MOU-ga. Yani waxaasoo orada maanu helna 2012 ba waa la heli lahayn ictiraafka oo waxay dalkeenuba maanta heer sare u mari lahaa. Yani waana diiniyanba khalad in wixii hore u dhacay laga hadlo, laakiin maanta yani waa khaladadii hore inagu dhacay maanta ina la saxo, aana dib loogu dhici weeyaan. Taasoo kale aan ka hadlaynaa, waa past qalado aan laga hadlayo weeyaan maanta.
Haa, eg, midda labaad ee jirta waxa weeyaan ka dhexgalkii baan bartay dhowr jeer kaasoo dhex galay.
Waa caadiye, ku socoanba waan bartay.
Yo, aniguba saasaan ahay, raalli ahaada niyo.
May, adigu waaba dabeecadaada caadiye, way ku soco.
Anigu ma hadli karo, waan cabsoonayaa, ku socon.
Haa, eeg, waxaa jirtay marka laga hadlayo country, marka la sameynayo ama wadan la sameynayo, shuruucu leeyahay caalamiga adduunka international laga gudbi karin.
Waaryaa istar. Maxaa tiri? Waan cabs. Alla istar, walaahi wiigu qoslay.
Standardka caalamiga laga gudbi karin. Marka standardka caalamiga maadaama laga gudbi karin, waxaa jirtay aynu bal isla soo eegno Eritrea, aynu la eegno Eritrea markay la doodaysay Ethiopia, lamay soo fadhiisanin meel Tigreega.
Cabdiraxmaan oo Eritrea uma baahnin.
Oromada, Dowladiyaanka.
Eritrea uma baahnin, Cabdiraxmaan oo waxbaynu isku haynay, adeer, waxbaynu isku haynay.
Ukaadi, ukaadi.
Markan Soomaaliya la dhisayey ma taageeruu siinaya Axmed Siilaanyo? Waxa weeye taluu ka bixinayay sidii Soomaaliya loo dhisi lahaa.
Maye, u dhex fadhiyo, ukaadi. Maya. Ukaadi.
Laakiin Somaliland inay wax ku darsato Siilaanyo kamuu hadlayn. Khudbadu soo dhigay iminka.
Maya walaal, ukaadi. Maya, ukaadi.
Ciyaarta iga daaya aniga.
Maya, istirax, ukaadi.
Waxaan baarlamaanka la dhex mariyo caabisheegayana Xirsigaab baa sanka kaga mudo, waxaan oo dhan dhex mariyey, waana qalad dhacay uu ninkaasi sameeyo aabba ka ahaa.
Maasha.
Axmed Siilaanyana beri buu ka ahaa. Ku socdahay.
Haye, DP World lagu dar waayahe dee ninkaas DP World isaa keenay leen xirsaa keenay limiintiisana la siiyo DP World isagaa keenay markaasi marka.
Wal Axmed Siilaanyo intuu fayoobaa buu dalbay, markaa waxa weeye howlgalkii dambe unbuu ka qayb ahaa, moogtay.
Ma DP World Maya, maya walaal, Xirsi baa dalbe, iska daa dalka isagaa madaxweyne ka ahaayeen. Saacadda laga bilaabo Xirsi madaxweyne ka president ka, markaa isagaa DP World iskale. Midna dhinaca kale u leex, midna dhinaca ugu leexin, labada wada leexanba.
War hee dhaha dee, dadka qaar baa moodaya iminka markaa inay wax maagane. Arrinta halkaa inaga geynina inaade.
Ya.
Arrinta halkaa inaga geynina.
Haa, may maxba
Maya, xaggeena waa kaftan, waanu kaftanaa.
May, waa fahansanay inaad dadkii way wada danqanayaan inaad Haa, mee dadku way wada
Waan isbarbaraacnaa, waan isku yaro tuurnaa, waan isku yaro tufnaa. Wixii xanuunsanaya ha wixii doonaan ha u qaata, anigu waan kaftamaynaa.
May, waa fahansanaya.
Ha, caabiyow, ma garanaysaa waxaa jirta
Amaal maanta run wax maanta Siri wax soo sheegtay, waa la arkay dabeecadeeda ee ku socda.
Ha, eeg, waxaa jirta markaynu ka hadlayno countryga, inagu uma baahni inaynu waddan kale la hadalno. Keliya waxaan u baahnay documentska inaan qaadan inaan adduunka tagno, garanaysaa? Laakiin nidaamka inaga qalda waxa weeye nidaamkii dawliga internationalka ah kuma dhaqano. Oo adduunka waxaa jirtay marka Daahiryaala joogay iyo ka hor albaaba dunida baa jiray lead, waxaa jiray rag dhalinyaro ah iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano u doodi jiray qadiyadda Somaliland oo adduunka joogay baa jiray, xildhibaano waaweyn oo caalam ka mid ah. Waxaasoo dhan albaabada loo soo wada laabay. Waxaa ka mid ahaa African Fact Finding Missionkii baa ka mid ahaa oo la keenay 2005-tii iyo caddeyn Somaliland dal madax bannaan ahayd, xuduudeeduna ay sharci ahaayeen. Haddii arrimaha la sii wadi lahaa oona Soomaaliya wadahadalka la geli lahayn, dee maynaan maxay ahayday arrinta kumaynaan jirnayn. Maanta waxaynu bannaankeena ooli lahaayeen. Qoladan kale meesha miiska saarnayna dee awood bay yeelatay, super power. Masalan, tusaale ahaan, anigu Caabi haddaan necebahay, masalan tusaalaan ka soo qaad, tusaalaan kuusoo qaadanayaa, Caabi haddaan dagaal isku hayno, Dee anoo jenaraal ah ama anigoo maxay ahayday dablaa, dee laba xidigle kama dhigayo ama maxay iskama sarraysiinayo, dee madaxuu igaga istaagayaa caqliyanka caadigaa dee sayn ognahay. Marka ninkii kula dagaalamayey ee cadowgaaga ahaa ee dadkaaga laayay, maxkamad xagga kila sid kursiga UN ugu sharfaysaa? 2012-kiiba kumeel yee maxay ahayday, 2009-kiiba dowladdeeda la dhisay oo caalamku dhiseen. 2012 kursiga UNT ku fadhiiday. Sidee ku dhacday caqligaas? Bal iga dhaadhiciya dee. 22 sanay jirta Somalilandna markaa, 91-kii kasoo bilow ilaa baalki tan 2009-kii baa la sameeyey dowladdaba. Sheekh Shariif ugu heysay kumeelgaadh, uu ka kumeelgaadhku ka saaray markiiba. Dee markaa ma la is odhan karaa Sheekh Shariif uga caqli badnaa maadaama dowlad 2 sano jirta UNT uu ku geeyey? Ilaan caqliyadaas ma shaqaynayso. Qodobka labaad inuu baan waxa weeye.
Inaadan Cabdiraxmaan, waxaa kaa maqan, waxaad moodaa reer Soomaaliya meeshan Xamar in iyagu iswadeen oo wax samaysanayeen. Dee iyagu isma wadin, wax ma samaysanayn. Ingiriiska loo xil saaray, UN taana dabada ka waday iyo Maraykanka. Waxaan ku uri oo wuxuu samaynaysay, waxbaa loo samaynayay.
Ingiriiska oo xiriiriyey.
Eeg, Soomaaliya qaanuunka dunida oo dhan baa kasoo horjeeda waxay rabaan iyagu.
Mid kale inii sheegaya, Cabdiraxmaan, raali noqo. Horta waxaad fahantaan waxa Somaliland intaa loo diidsan, intaan xataa MOU intaana xataa wadahadalkan uu Siilaanyo saxiixin. Gaaladu waad ogtihiin de waxay Ciraaq ka samaysay, waad ogtihiin waxay Afghanistan ka sameynaysay, waad ogtihiin waxay Liibiya rabtay ka sameynaysay. Ma doonayso dal muslima oo maanta xoog amba cagale amba keligii istaagi kara, mii doonan taasi ka dagaalamaysay. Laakiin maanta duruuftii baa isbedeshay, baahidii baa isbedeshay. Maanta waxay doonayaan base military bay u baahan yihiin. Somaliland strategica ku taalo baa la doonayaa. Dadkan Carabta, Imaaraadkoo kale, dadkii kasoo horjeeday aqoonsiga Somaliland amba ina Somaliland aqoonsata bay ahayd. Why? Wuxuu arkaysay xadaa iyo Sacuudigaba hadday Somaliland ay heeri gaarto caalamiyan, meel kastaba lagu soo dhaweeyo, waxay ka baqanayeen in betroolka laga baaro. Waa ti la oran jiray Somaliland betrool bay leedahay, in iyaga laga jeesto, xaggan wax kale laga hadlo, competition kale helaan bay ka baqayeen. Sababtaasi ku diisana. Laakiin maanta de waa la isbedelay. 20 years kadib weeyaan, 30 years kadib, wax badan baahidii baa isbedeshay. Iyaguna waxay maanta faa'iidadoodii kaa dhex arkeen. Taa horta fahma. Laakiin Ingiriiskan iyo waxan iyo dalka Yurub jooga amba Mareykanka jooga, adduunku waxay ugu neceb yihiin dal wada muslima oo xoog leh oo taagan keligiio meel isgaarsiiyey. Waanay la dagaalamin jireen Somaliland. Taas waa inaad ogaataan.
Waxaan kugu darayaa inaadan berigaa Ingiriisku wuxuu la wareegay waxay Ha, Soma Oil miyaa la odhan jiray?
No IQ.
Wuxuu la wareegay shidaal baadhista, maxaa la shirkadii shidaalka batroolka, waxaasoo sida imika Turkigu ku jiro kale uu ahaa beriga. Waa kii watay.
Waa ti lala dagaalamayay, waa ti Imaaraadku wax badan u afurgaraysa dadkaas si usoo jeediso.
isaga
Ku soco, raali noqo. Caabi labaad baa noqday maanta. Caabi oo ku tumbaraacaya, raali noqo.
Waxbay soo galay, telefoon bay soo galay, ku soco.
Ah, sax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum Salaam.
وعليكم السلام.
Iisii soo dhowow. In yar baan rabaa inaan ku yar darsado.
Anu screenkaasaan ka bedeli kari lahay hadda backgroundka foosha xun leh.
Haa, wuu qurux badan yahay daa. Waar anuu caabi midaan kuu sheegayaa.
Waxba qurux badnaa. Qoritaankaba lama arkaya, Allah baa lagu arkayaa wax.
Haa, sax. Meme walaa qurux badan yahay daa. Anuu midaan kuu sheegay caabiyo, haddaa rabta inaad wax fahanto, ma garanaysaa, say wallaahi dhegeyso.
Easy soo dhawow.
Anuu say wallaahi ma dhegeysta, cid kale ma dhegeystaba. Qaar xataa Twitterka joogan ku arkay af Soomaaliga laba laba xabay ka yaqaanaan, garanaysaa? Informationka hayaana waxa weeyaan waa informationka saxa sharcigiya.
Way fiican yihiin See wallahi way fiican yihiin, marmar bay xanaaqaan, laakiin inaade
War waxaa waa iska dhegeystaa aniga marka xanaaqa maaragtay waan dhegeystaa because facts bay ka hadlayaan, moogtahay.
Amaal ma xanaaqdo.
Kuwa gudaha jooga haa, kuwa malaayacni weeyaan.
Twitterka mid habeen dhaweed ka hadlayay waa qosolkaasi iga dhamaado. De haddii la saro meel dhiiga ka iman, xabad dhiiga ka iman mayso. Warqad ka jawaabi kara wuxuu haystay, ma ogtahay, macal baarlamaanka, macal xukuumadda. Maxay dadkan meesha bismillah siduu kelmad Soomaaliya markuu yidhahdo kelmad saddex Ingiriisi oo odhanaya, ma ogtahay?
Cabiyo, af Ingiriisiga ciilkii siduu dadka qaar u hayo kale bay anaguna af Soomaaliga ciil noo hayaa. Waxa xaggan Ingiriisiga meelaan ku mari karno, Soomaaliga kuma mari karno. Taas mushkiladan haysataa.
Si wanaagsan baad ugu hadashaa adig iyo qaar badan oo kale oo berigii hore jajabin jiray, laakiin waa iska baqaysaa.
Anu imika wallahi intii dambe waan sii fiicnaaday oo marmar buu iga lumaa. Haddaan daaqad af Soomaaliga giddigood maasha Allah ku gabayaan dhex galo, intan aqaanaaba way iga kala daadataa. Ma aqaan, malaha naxdin bay igu dhacdaa, ma garanayo.
Kuwa Ingiriisiga ku hadlay, kuwa Carabiga ku hadla, berigii hore aad umay aqoon, laakiin dad badan baan arkay inkoo saani ugu hadla.
What happened with Mr. Supo wadani?
Laakiin dadka carabiga yaqaanoo dhan way xanaaqaan iyo dadka weliba diinta aqoonta ole nio cilmigaas horta waa maxay? Yaa cabiyow.
Maxay ka xanaaqaan?
Dee mee sidooda waa bilaa dabeecad balde.
Alla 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 alla, tumaraac intaa leeg.
Anuu iminka laba hablood oo wadaadaan guursado, labadiiba waxa weeye hawada ka saarta. Waan yaabay dabeecadooda, kuwaaba kuwaasuu qoordayaaba ka dabeecad fiicanba. Beri beri anigoo Hargeysa jooga unbaa oday yar oo carabaha ka yimid oo
Yaa firiya ciyaar casiirka soo qoraday iyo see wallaahi.
Yaa oday yar baan ku idhi, waar maasha Allah adeero.
Mifaaq iyo kabaa la daba ordayu doonaya istariix.
Waxaan ku idhi maasha waxaan ku idhi Maasha Allah adeero, waxaad qabtaa gabadh fiican oo dee 30-ka jis dusha ka haysa.
Hoo maamuustii hoo kabaha.
Adeeray warumay sida kuwaasaaba ugu daran buu igu yidhi. Moogta odayga baan xasuustaa iminka. Maasha Allah, ina sheekadaan arkay waan ku ordi jiray moogta. Sho waa inaan cabursanba oo iyadiyo qur-aanka iyo magaranaysaayey madrasadaba dhinac u dhaafinba dem laba kelmood haddaas tilaanba bud bay kuu qaadanaysaa. Dee caawa waxaan ku xasuustay un Amal moogta.
Allah Allah, tumada intaa leeg waa arkaysaan.
Sheekada xanaaqa bay taagnayna waa naaxayba.
De maanta maantaan soo dagaalamay.
Amaaleyba maanta waxaa lagu qabsaday dowladda Siinaayaad ka hadashay.
May maanta la tumbaraacayo excuse laga dhiganay Muuse la daliilaya, haddana anakana lagu socday markaas.
Horta istareex habeen maalinka qolkaa la riboodo ku tumbaraaca, mogtahay?
Maaragtay iminka wallahi 5 daqiiqo istireexo, 5 daqiiqo ay albaabka daaqadaydii kale ii furnay, 5 daqiiqo gudaheed baa report layla dhacay.
Imika reportka waxaa inantaasi waxaa haddii aqoonba qofka lagu tuhumayo report bay la gelayaa, soo moogid?
Wallahi waaba cajiib.
Makaagii kale balanbaalista la xidhay.
Cadowga halkan ay socdaan inagu maynaan gaadhinba weli.
Report la dhaceen.
Aniguba caawa qaar baan soo riboodayan dhowdaan ku hayay ilaa duhurkii. Waayo waa inaad barataan idinkuna riboodaan weyaan. Qolalka qarankeena ka soo horjeeda waa inaad gawdaa ka saartaan.
Aniyo xawaa is salaamina, salaantii islamanu dhaafin. 5 daqiiqana meesha may furnayn. Markiiba waxaa lagu yiraahday hadal xumi baa meesha report baa kugu socda hadal xumi daraadii. Salaamu calaykum tn xaawisa salaamina, report for bahalkii and bad verbal abuse baa lagu report gareeyay.
Sabab maxaa lagu la borgeeyay markaa, Amaaley?
I don't know, 5 minutes bay meesha furnayd. Xaawa meesha markiiba soo korto isa salaaminay, salaantiiba islamaanu dhaafinba. Verbal abuse baa report layla dhacayay. Ka waran? Markaa istrixna imanaya oo anin raqaska igu dhijiyay maanta anoo ciilbay hayo.
Wallaahi anu maan moodayba inaan kugu qalloociyey baan moodayna. Anu waan odaygun baan xaqiiqada un baan yara difaacayoon lahaa.
No, waa ka aamuso. Kama hadli kartaan baa tiri, waad xira sheekada. Waan yaabay.
Dee haa. Dee talabaad anu waxaan diidanahay Anu waxaan diidanahay dowladdeena hore marka la duqeeyo qolo kale oo wada dee si kale wax u qaadataana sibay u qaadanaysaa, moogtahay?
Yaa baan idhi. Anaaba lay amrayaa. Iyadii jirtaa.
Marka waxaan lahaa jeegaanta yaa layska horkeenin, jeegaanta yaa layska horkeenin dalka jeegaanta difaacaysee.
Wixii jira haddii la sheego dee maaha dee wixii dadka u qaadanayo qalad qofka sidee u taalaa.
Jeegaantu inay isku dhacdo ma jecli.
Ma ammaan daraaddeed bay jigaanta ku jabaysaa?
Haa.
Wallaahi waa cajiib. Haddii amaalba heer ka gaarsan tahay bo dee dowladdan tegaya lacagiisii baan ka oranayaa.
War bal suga, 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 wax yaraan hadlay.
Heer saraa waan haysma ogibe.
Inaan hadlay ma waxaa laleeyahay dowladdii hore waxbaad ka sheegin oo hadlina.
Ah.
Dowladdii hore Siinaayo dowladdiisii god madow bay ku rideen shirkaad London. Carruurta maruurta la diidaya.
May gabadhaasna caruur habar jeclay haysataa, ninkeeduna waa habar jeclo. Suma odaygaa saa kuma tiraahdid.
Bal suga, dowladdaas Siinaayo wax wanaagsan way samaysay, laakiin raggii dowladdaas ku jiray ayaa wadanka iyo ummadda iyo dadka reer Somaliland khaayimay. Wadahadal oo tuugnima oo khaayinima ayaa la bilaabay oo sharci dara ah oo saxay.
Waan isla garanay intaa, waan isla ogaa, waan isla wada garanay inaad arrintaas.
Laakiin haddaad taas naqaska lasma qabto, haa.
Ee anuunbaa sheekada keeno waxaan idhi Axmed Siilaanyo dembi kuma lahayn, waxba mu ogeyn oo intaan xanuunsanay bay ahayd baan idhi maaragta.
Anu taasaan cay haddaba u arkaa.
Marka anuu Axmed Siilaanyan maalintaan ka difaacayay maaha dowladdiisii maan difaacayn, xukuumaddiisii.
In adeer anigu taa lafteeda calama isugu istiraaxo, taa lafteeda calama su'aal baan ka keenaayo. Horta waxaynu wax ka maqalnay Xirsi buu ahaa markuu buugga qoray.
Exactly, oo Munaafiqa.
Aha, ayaanu wax ka maqalnay horta, laakiin
Madaxweynaha caayaya, taas anu cayban u arkaa.
Haddana mid kalaan anigu eegaa. Maalintii 12-ka wasiir isbedeleen, Axmed Sii Ciga wareysanaya madaxweynaha, waa kiisi soo taagay ee yidhi dad kaloo ka aqoon badan baa jiro qaranka sii hogaaminaya, kii iminka shaqayn kari waaye iska tegay wuu mahadsan yahay. Marka haddii dhibaatada la sheegayaa jirto, dee cid kaleynu arki lahayn sida loo sheegaya hadday u jirta dee.
Sax.
Aan qabaa, laakiin in wax jireen anigu waan dareemayo kolley. Maxaa lahay, waa kii dhakhtar tegey tolom Imaaraadkii ahayd, ma xasuusto. Oo odayga weliba sanadadii ugu dambeeyey bay ahayd baan malaynaya aya, laakiin dee sida wax loo sheegayo anigu uba arkay in adeer inay wax u wada jireen.
May, war caabi, shaki kuma jiraniyow. Siiraayo caafimaad qaba Somaliland baa la aqoonsan lahay. 11-ka jeshaay, 10-kii, labi 11-ka la aqoonsan lahaa. Siiraayo nin wax u dhuuntaan maahan, inaadeer, nin wax u dhuuntaan maaha. Waxa weye Siiraayo inuu xanuunsaday, Siiraayo inuu Xirsi taagay iyo inuu xanuun Ilaahay usoo waxyooday, labadaa un aniga ay kala sheegin. Laakiin Siiraayo wuu xanuunsaday, sanad iyo badh u musaan u shaqaynayay Siiraayo.
Istareexow, istareex.
Siiraayo ciddi uskageedin la dhuumata maaha, siyaasad ahaan iyo aqoon ahaan midna. Markaa taasuu baan anu ka hadlayay, odaygaan ka difaacayay. Odayguna dembi ma laha. Markaasi waxa weeye Xukuumaddiisiiba laakiin dembiga lahaydoo ta lugta loogu jiidaya waa taa aanay dadku u fahansanayn.
Waa ra'yigaaga.
Xukuumaddana waxaa hogaaminaya Xirsi Jeenigaab, ninkaasaa iska hogaaminayay.
Okay, goormaad ogaateen inuu xanuunsanaya?
Macar baarlamaanka dhakaduu ka garaacaya, macar baarlamaanka dhakaduu ka garaacaya waa kii kulahaa sankaad caana ka keenaysa.
Haddaba sidee buu 7 fadhiya? Sidee buu 7 sano u fadhiyay meesha haddaba hadduu xanuunsanayay oo 2 sano kaliya uu shaqeeyay, shantii sano dambe?
Dee Waraabataag buu haayoo Xirsi baa ku dul tababaranayay, isagoo shahaadada kasoo samaystay London, aanu weligii jaamacad kasoo bixin.
Maya, anaa fahmay.
Inuu ina qabsaduu doonayuu Siiraayo soo sharaxoba, Xirsi buu doonayuu ku wareejiyeyba, sidii Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Guuleed ugu wareejiyey ayuu doonayey. Ilan Ismaaciille berigaa halkan Xirsuu fadhiyey, moogtahay? Tabtu qorshuhu siyaasaddu watay baa taa ahayd.
Istareexa ma kula kaftamaa?
Haa, may.
Markii dambena tii Turkiga dee Siiraayo waxna uu garanaya, waxna way ka qaldanay. Tii Turkiga markuu ogaadayna isagoo doonaya inuu casilo ayay yaaceen. Dee meesha waa kii dowladdii oo dhanba la go'ayba. Marka madaxweyneheenna ku noqon mayne.
Haa, wadani wuu
Doodeena inoo wada.
Ma jirto, waa fact laga hadlayo, waa information aan share garaynayno. Aduu ra'yi baa leedahay, anuu ra'yi baa leeyahay. Factualkana Ilaahu baa og iyo waraaqaa jira iyo videoyada yaala weeyaan. Aduu ra'yigaaga way aragtidaada.
Ayay ku socdaan oo aragtidaydi waan ka hadlay, ku socda idinku.
Sax.
Hadla, hadla idinku hay.
Kuso Cabdiraxmaan amba
Haa.
Cabdiraxmaan laftigiisa noo markhaati furayba inuu ka hadlayay shirkii Soomaaliya dib loogu heshiisiinayo.
Easy baa wadatay. Uu ka hadlayay.
Soomaaliya dee isagu rayigiisu ku caawinayay dee dowladdii Soomaaliya la dhisayay.
Maya, walaal.
Laakiin Somaliland kamay mid ahayn dee markaasi oo Somaliland arrin Somaliland meesha
Istareex.
War Cabdiraxmaan, videoyadaad haysid iyo dokumentiyada u dir istareex.
kumuu jirin halkaa.
May, ma daawadaane, eeg, mid baa jirta way gudaha ku jiraane.
Maya de maya, qof kasta wuu heli karaa. Qofka hadduu wax akhri yaqaanay, wax fahmay, maad aragtay, qofku wuu raadsan karaa, maad aragtay.
Exactly.
Haa, mee qolkaygaan soo dhigay macalin documentiskii.
Laakiin Shirkii London lagu qabtay, haa, Somaliland waxay kamid ka ahayd maamulada Soomaaliya oo fadhiyo ayay ku jirta oy markaasi ka caawisay in laga saaro haa, in laga saaro, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya chapter 7 ay ku jirto.
Ee ka caawinayna waana la shaqeynayna ina Soomaaliya wax u furfurno oo wax laga saaro situationka ku jirto oo lala shaqeeyo Oo sida loo hagaajin lahaa Soomaaliya xirxirka ku jira, because aqoonsi la'aanta baa laga shaqeynayay, taas baa dhacday.
Waayo Soomaaliya hadday kursiga soo fariiseen, Soomaaliya far looma dhaqaajinayo.
Thank you.
Haa.
Dadka wallahi inay isyeelyeelayaan inay waxba kala ogeen baan garan lahay.
Marka dadku markay leeyihiin wadahadalka maxaa daba loo sii waday? De wadahadalka waxa weeyaan dowladdaasa kamid tahay, dowladda kamid tahay la hadal baa lagu leeyahay. Gobol baa lagaa dhigay oo gobol lamida oo gobolada kale sida Puntland oo kamid ah oo sida maxaa la yidhahdaa, xitaa dad gobol haysan oo Ahlu Sunna oo Jamaaca oo iska jabhada oo maxaa la yidhahdaa ayaa kursiga fadhiyeen oo agtiisa ayay fadhiyeen Somaliland.
Sax.
Marka shirkaasi way ka qaloocantay, shir qaladu ahaa ee Somaliland inay ka qayb gasho.
Waa khalad weyn oo taariikhi oo aan galnay.
Qalad weyn oo taariikha aad u xun oo madow gashay weeyaan Somaliland.
Waa markii labaad ee Somaliland khaladi gasho, beriga calanka ay la oroday iyo markaas.
Bay ahayd. Laba jeer baa shacabka Somaliland khalad laga galay.
Dadkii galayna waa jeebabkooga iyo Calooshooda iyo hungurigooga ayay u galeen oo umay gelin.
Iminkana reer media khaladka ka gelaya.
Maxaa la yidhahda, lacagaa la bixinaya, lacagaa la bixinaya, kasoo qayb galaa la yidhi. Maxay lacagaa la bixinaya? Maxaa waa hunguri bay u tegeen meesha, hunguri.
Sax.
Maxaa la isku maxaa loo qarqarinaya?
Waan soo noqonayaa buu yidhi.
Tuwaalada loo sarsaaraya. Dadku ma aqli yaro oo wax kasta waa la arkaya.
Astaqfirullah alcadiim.
Haa, asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khaladaadku laba keliya way ka badan yihiin, ilaa shan khalad baa jira.
Haye, kusoo dar.
Marka
In yar, in yar intuu ina kaa hadlayna, in yarna wadahadalka lagu wada hadli jirayna xataa maad aragtay, daacad lagama hayno, lama soo wada saari, ummadda looma fasiray.
Sax.
Daacadda wadahadalku wuxuu bilaabmay waqtigii hadda Muuse Biixi uu joogo. Daacad kamay ahayn wadahadalkaasi dowladiisa Ilaahay kula jirtay, dowladihii Soomaaliya soo maray ee wadahadalka kula jiray. Wax daacada ma jirin.
Zaakow, Isilaali, maanta anigu waan xanaaqsanahay, dadka waan tuurayaa.
Waay hadday daacad jirto ummadda Somaliland mustaqbalkooga loo raadin lahaa iyo maxaa la yirahdaa, Somaliland waxay baahida hayso.
Haddaanad run daacad lagu hadlayo unbaa ahlan wasahlan. Sax. Macbelli, soo dhawow.
Oo maxaa la isku tuurayaa? Waxaa la isku tuurayaa.
Munaafiqnimada maanta la iska wada tuurayaa.
Anigu kolley de wixii wadnahayga ku jira un baan ka hadlaa. Dee waxaa wadnahayga ku jira haddaad igu tuurtana waxa ma laha, waa caadi weeyaan kolley. Dee maamulka aqalkaa tahayo, adigaa go'aanka la de. Marka arrinta aad ka hadlayseen unbaan rabay aniguna inaan wax kusii daro hadday Okay tahay.
Ku dar. Shanta khalade laga galay noo sheeg.
Horta khaladaad badan baa jira oo dee dowladdu inta badan waa inaga oo kala un. Waxa weeyaan waa bulsho, dowladdu waxay kasoo dhex baxdaa un bulshadun bay kasoo dhex baxdaa. Qofkuna waa bila'aadan wax maamulaya, bulshadan la maamulaysa ee hareerihiisa ku xeeranna waa bila'aadan. Marka qofka bila'aadankii dee qalad uu geli karaa oo qaladaad fara badan way jiraan, oo ugu yaraan kaa 60kii uunbay dadku eegaan iyo kaan 2012kii ee ahaa in dee Soomaaliya wadahadal lala furay oo dee halkaa iyaga ay faa'iida ay ugu jirtay.
Ah, haye.
Laakiin dee qaladaadku intaa way ka badan yihiin oo xitaa heshiisyada lala gelayay ee waxba aanay ka fulin ee iyagu un ay ku manaafacaadsanayeen baa ka mid a. Heshiiska hawada isaga laftigiisu waa qodob gaar ah oo isaguna qaladaadka dee ay galeen dowladdeenu ayuu ka mid yahay. Arrintan u dambeysay ee iyaduna dee kooxo ama maamullo ka mida federaalka Soomaaliya in la yidhaahdo waanu jecelnahay oo Hargeysa calamadooda lala dhex carara, iyada laftigeedu waa qalad kale oo dowladdu ay gelayso, oo waxaan dee beesha caalamka dushay ka daawanaysaa dhaqdhaqaaqeena de. Qaladka kale isna jira waxa weeyaan waxaa jiray baarlamanka Ingiriiska oo kale ama Koongareeska Maraykanka oo kale, asxaab badan baynu ku lahayn oo inaga arrimaheena taageera, Somaliland arrimahooda taageera, oo markii wadahadallada aynu la furnay in badan dib u faagtay oo positionkii ay joogeen dib uga guuray, oo dee yidhi maadaama dee ay wadahadalba la fureen iyagoo xaaladoodu ay sidan ku dee ay tahay oon ictiraafna haysan oo ku meel gaara, dee wixii ay rabeen baynu u sharciyeynay, dowladnimadii xitaa waddan ayaynu u sharciyeynay. Marka baarlamankaas Ingiriiska iyo kuwa Koongareeska Maraykanka laftigooda xubno badan baynu halkaa ku luminay, iyada laftigeeduna waa qalad kale oo isna jira. Marka inta badan waxa jirta
Waa sanadkee?
Dee wixii ka horreeyey 2012 waxaynu ku lahayn dee saaxiibaynu ku lahayn beesha caalamka, dee saaxiibaynu ku lahayn dee beesha caalamka oo inaga qadiyadeenna taageera. Laakiin markii de aynu arrimaha aynu gallay, saaxiibo badan baynu ku luminay oo dad aad inoo taageeri jiray baaba ka shakiyey arrinteennu inay daacad inaga tahay iyo in kale. So markaa inta badan marka qofku uu ka hadlo wixii wadnihiisa ku jira, dee waxa xitaa qaladaadka kale jira waxa weeyaan bulshada laftigeedii baa magacyo isugu yeedhaysa, heego la isugu yeedhayaa, huwan baa la isugu yeedhayaa.
Wadna wadna maaha Walaalo, fact baa laga hadlayaa meesha, jecel ma jire, waa reality, wadna wadna kuma xirne.
Markan wadnaha aan leeyahay waxa weeyaan qofka wixii uu isagu aaminsan yahay, shakhsi ahaan uu u aaminsan yahay, dee ama sax bay noqon karaan ama khalad bay noqon karaan. Qof kast qof de 100% saxsan ma jiri karo, ma garatay?
Marka magacyadan xitaa la isugu yeedhaya waxa weeyaan qalad inay dadku iskala saarsaaraan heego iyo huwan iyo maxay, cadowga gudaha, cadowga dibadda, arrimaha bulshadeenna sii kala fogeynaya iyada laftigeedu waxa weeyaan waa qaladaadka la gelayay ka mid tahay oo markaa qaladaad.
Zako, maxaad hadalka inaad ero topic waad weecisay?
السلام عليكم يا أخي، الله يبارك فيكم.
Waa su-aal bay ku weydiisay. Tan naga dejiya, tan maalin walba ma iga daba socotaa.
عاوني
Inaa lillahi wa inaa ilaihi dhantay.
الله يسعدك يا أخي، ساعدوني جبت هدايا عشان أأتي بالطعام.
Iska dejiya tan. Iska tag inaad ero, Ilaahay ku siiya khayr, Allah ku siiya. Ha.
Walaal kaydsanay, wixii laga hadlayay baan ka hadlay anigu. Waxaa laga hadlayay dee soo maaha un qaladaadka dee dowladdeenu ay gelaysa ama madaxdeennu unbaa laga hadlayay oo laba
No, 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 no. Waxay ku rahdeen xukuumaddii hore, may ku oran tan. Eeg, waan agayaa inaad hadalka duwaysay, laakiin haa, su-aal cad bay ahayd, topickiiba dhan baa duutay.
Xukuumadaha Somaliland dowladdu waa dowladun, ama mid hore ha ahaato ama mid dambe ha ahaato, haddaynu xisbiyada ka hadlayno waa
May walaalo adaaba imika yiri mid kastaaba mid baa u shaqeeyo khaladada, haddaanu midigelinka kala geli karaa.
No, no.
So hadalkii ha isku qasin, ha isku qasin, toos ha u socono.
Waayahay, anigu wixii ay ila ahayd kolley waan sheegay anigu.
Khaladadii maanta la galay waxaan ka hadlaynaa waqtigii Silaanyo, khaladkii la galay ee maanta laga shalaynayo baan ka hadlaynaa. Khaladkii markii calanka lala orday Xamar la rabayna lagu biiro, khaladadii la galay waa tii laga shaleynayay, laga soo shaleeyay SNM iyo dagaalkii xasuuqina ku galnay. Kii la galay waqtigii Silaaniyana waata maanta laga shalaynayo ee khalado badan ka dhacday ee ciidanka bahalkii lagu dilay, bahalkii inamadeenii diyaaradaha ka shaqeynaya ku xirnaayeen, inankeenii si xun loo dilay. Khalado badan baa sababtay ina maanta meeshan aan taaganahay, xaaladana ku jirno aan ku jirno, taasaan ka hadlaynaa.
Anigu walaal ma kala saari karo run ahaantii way igu yara adagtay inaan kala saaro xukuumaddii Siiraanyo, maasha Allah ay soo dhowow, xukuumaddii Siiraanyo iyo Tamuuse inaan kala saaro waxoogaa way igu yara adkaanaysaa, laakiin haddaynu leenahay yara sug walaal intaan dhameeyo please.
Waxay kugu noqonaysaa waqti baan ka hadlaynaa, kama hadlayno. Yes, waa isku
Adiga laftigaagu Topiga si aad u hogaaminayso, adigoo iga raalliya ah, Amaaley, waa qalad.
Maxamed Ali, adigu fahan.
Haddii aad leedahay xukuumaddii Siilaanyo un ha lagu socdana, dee waa other things baad ka hadlaysaa.
May
Haddaad leedahay maxay xukuumadaheenu khaldeen ama madaxdeennuna, dee yacni madaxdeennaa laga hadlayaa.
May waqti baanu qaadanaynaa.
Laakiin haddaad
Maasha Allah, waqti baanu qaadanaynaa.
Laakiin waxaad moodaa inaad ku koobayso, isug, waxaad moodaa inaad ku koobayso warkaaga xukuumaddii Siilaanyo.
Certain time to certain time.
Marka ma xukuumaddii Siilaanyo un baynu ka sheekaynaa wixii ay qaladay, wixii kalena forget other baynu nahnaa miya ujeedadaadu? Fahantay?
Wax kastaba waqti bay waqtigeeda fiican baa laga hadlaya. Iminka waxaanu ka hadlaynaa berigaas aqoonsi waraaqii iyo wadahadalkii laga hadlay baan ka hadlaynay. Ilaa maanta maashalay waa naga maqnayd, caabi baana lala joogay oo sheekadaasna la ku yaro jiray. Waxaanu ka hadlaynaa waqti kasta, xukuumad kasta khaladadii la galay, khaladada maanta jirta, xukuumadan jirtana waanu ku bilaabnayba, meeshan kusoo furnay, kamaanu xishoonin, waanu ka hadalnay. Taasi ma caddahay?
Alla wixii ceeb way isqaadanaysaa. Xukuumaddu wixii ay qaladay mid hore iyo mid dambe dowladeena iyo ma siyaasiyiinteenu bay noqonaysaa. Laakiin anigu ma garanayo xukuumaddii Siilaanyo aan maanta Siilaanyo ma joogo, waxaynu uga hadalaaba waa qalad. Laakiin haddaynu leenahay maxay siyaasiyiinteenu qaldaan, dee waynu ka hadli karnaa.
Historygeena kuma jirto. Historygeena waqtigiisa kuma jirto mise waan masaxnaa?
Okay, siyaasiyiinteedu maxay qaldeen baa markaa taala. Eegada xukuumad heblaayo ma odhan karo, laakiin maxay siyaasiyiinteedu qaldeen ilaa iyo 60-kii haddaad leedahay, dee saasaa looga soo hadlaya.
De ha, waqtigii Siinaaniya baan yidhi haddii khaladka la galay
Anigu horta dabada waxaan idiin imid idinkoo ka hadlaya qaladaad. Anigu waxaan idiin imid idinkoo xitaa qaladaadkii 60-kii aynu galnay ka hadlaya. Markaa soora iga raalli ahaada haddii arrintii aan ka duwayo si qaldan aad ii aragteen.
May, anigu horta xasaasiyadda iska daaya, shaytaankana iska naara. Waa laga hadli karaa. Se Muuse Bixiba loo dilo, Sinaayo loo daliilayaa oo loo daliili doonaa Daahir Yaal oo loo daliili karaa kii ka horreeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Waana wax caadiya weeyaan, waana la isweydiinaya, waxana waa information iyo history weeyaan. Maanta waqtigii Silaaniyana lama masixi karo, waa waqti jiray oo na soo maray weeyaan.
Amaana yar ma hadlaa.
Ka maanta joogana la masixi maayo, hadduu berri ka tago waa waqtigiisa, waa laga hadli doonaa. Kuwii hore joogay iyo kuwii dhintaba Ilaahay u naxariisto, waa laga wada hadlayaa. Waa ceebna uma arkaan ugu runtii.
Maantana far laisku taagi maayo, waa wax dhacay oo fact baa laga hadlayaa. Ayaana reerina qaadin. Iska naara.
Waxaan rabaa horta arrinta si aynu u fahanno
War horta heerdhayn adeer aan inantaa su-aal weydiiyo.
Sugan
walaal Basbaas
Inantaa su-aal ma weydiiya.
an yar ayaan hadlay.
adigoo raaliya walaal, in yar yara sug, adigoo raaliya Basbaaso.
Haye.
Waxaan rabaa inaynu horta bal ma waxaynu ka hadlaynaa
Inanka isagoo anaa rabaa inaan wax yar yar hadlay, in yar sugna adeer, wax yar.
Laakiin in yar i fahansiiya. Ma waxaynu ka hadlaynaa
Maya, eeg, anaa ku fahamsiinaya, sug.
Maxaan ku fahamsiinaa?
Anaa ku fahamsiinaya, yar sug. Waxaad tiri dowladii hore iyo dowladda ma kala qaadi karo, way gu adag tahay.
Okay, ma waxaynu ka hadlaynaa dowladda
Waad kala qaadaysaayo, waayo isku waqtina maaha, kala waqti bay yihiin.
Laba midna way kala yihiin.
Subjectka laga hadlayana, subjectka laga hadlayana ayaa fiican inaad subjectkiisii aad fahamtid ood qabid, aad la socotid ood ka hadashid. Dowladii Siilaanyo qaladaadkay gashay iyo wixii dhacay waa wax qoran, waa historic,